Gobolka Nogob ayaa waxaa ka jira mashaariico laga faa'iideysto oo bulshadu ku najaxday isbedelkii kadib, kuwa socda oo rajo fiican laga qabo inay dhaqso u dhammaadaan. Haddaba shacabka degmooyinka gobolka Nogob oo SRTV ugu tagtay degmooyinka ay degan yihiin ayaa bogaadiyey mashaariicaha dhammaaday, iyaga oo kuwa socda iyo kuwa muddada jiitabayaba u baahan yihiin, sida ay sheegeen, in horey loogu dhammaystiro.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa waa Surre Cabdullaahi Xuseen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelweyne ama gobolka Nogob. Waxqabadaan soo koobi karin oo fara badan uu ka qabtay, Ilaahay baa mahad leh. Ta labaadna mahad waxaa iskale xukuumadda uu madaxweynuhu hormuudka u yahay. Haddaan halhal u soo qaato, wax fara badan weeya wuxuu ka qabtay oo maxaan ku dhahay ay aad u fara badan. Haddii aan carabka ku dhufto, waddadan aan ag joognaa ka mida oo Dhanaan iyo isku xidha Ceelweyne, xafiiska maamulka gobolka, dugsi sare, tiifeedkii oo isagana gebagabo hadda wax yar baaq ka yahay oo xadhaka jirkiisa aan sugayno, guryo wadareed u dhigma fara badan oo 66 guri gaadha, dhaamkii oo isna socdo oo ay maxaan ku dhahay isna baaqi ay weli hawshiisu ay socoto. Haddii aan halaal u soo qaato, wax fara badan baa laga qabtay. Runtii waxaan dhihi karaa isaga inti waa degmadan Ceelweyne waa degmadii la kowsatay ama la sanqaaday baan dhihi karaa isbeddelkii. Waxaa mahad kule Ilaahay kasakow xukuumadda uu hormuudka madaxweynuhu yahay.
Mashaariic fara badan baa xukuumadda inta ahayd yaa laga hirgeliyey, sida yacnaha haddaa la ka dhigay guriga gobolka oo kale, dabaqa tiifeedka, guriga wadareed haddaa la ka dhigay 67 guri ah, dugsi sare way badan yihiin. Adugu dhaamkii oo eega hadda dhammaadaha, tiifeedkii oo eegana gebagebe ku jira, waddadana inaga ag taagannahay oo ayaduna eega hadda waxoogow yaraa dayactira dib loogu noqday oo ayaduna dhammaystiran. Intaas xukuumadda way noo qabatay, waayo way ku mahadsan tahay. Waxyaalo fara badan ba noo hadda kahor waxaa jirtay halka baabuurku 40 daqiiqo, 30 daqiiqo dhanaan uga socdo inaan u socon jiray 2 saac ayay adkaan jirtay inaan haddaan ka dhigay aanu maro yacnaha ayay adkaan jirtay oo waddada way nagu adkayd, aad iyo aad bay noogu adkayd. 2 saac oo buuraha yaa dhanaan iyo halkan u kala socon jiray. Xilliga roobka hadda waxaan u kala soconnaa 40 daqiiqay baabuurta u kala socotaa, halka 2 saac inu 40 daqiiqa iyaga ula socotaa dhowideeda. Waayo soo hadduu roobka da'ana waxaan geli jiray godoon, maanaa heli jirin wax adeeg la yidhaahdo, wax baabuur oo yacnaha noo soo gudba maanaa heli jirin. Laakiin hadda waanu helnaa, roobku da'ahaya waanu helnaa. Waayo waxaa noogu dhib badan laba laagood baa noogu daray. Laagihii eega hadda gacanta waa lagu hayaa, maadaama jecel lahay buundooyin in naloo saaro, ayaduna dowladdan ka codsanayno.
Horumarku waxyaalaha uu noo taray laamigaa ka mid ah oo 4 ama 3 saac aanu u soconayna eega deegaanka Jigjiga baabuurka meeshaanu habeenaha uga sii dhixi jiray. Nabadgelyada waxyaalo badan oo isbeddelka aanu ku helaa jira baa helo. Wixii aanu ka helayna waad aragtaan indhihiinuba, waa wax laga inkiri kara ma aha. Isbeddelka kadambi waa naloo dhisay labiya dugsigii saraa ku dhisan, kii hoosena wuu ku dhisan yahay. Waa isbeddelka dabadii waxyaalaha nalooga faa'iideeyey bay ka mid tahay dugsiga sare. Haa, dugsiga saraa ku dhisan, laamigaa ku dhisan, yaana mara. Waxyaalo badan oo isbeddelkii kabacdi aanu helay baa jira. Saylad weylada degmadu waa la dhisay. Kolka sayladii saasaan u leenahay, dugsigii sarena waan leenahay, waa waxyaalaha nalooga faa'iideeyey.
Waxqabadka isbeddelka laamidana hadda fadhino iyo dugsi sare, sayladii oo darida ah, xukuumaddu waxqabad fiican intaasay u qabatay isbeddelkii inta ka waxaysan iyo mashaariicaha degmada oo ilaa iskuulle iyo ilaa qabalayada meel walba laga dhisay. Midda kale, xukuumaddu waxay ballan qaaday xilligii doorashada saddex xaalay ballan qaaday, saddexdii xaala midna ma fulin. Kow, biyogelintii oo mashruuc weyn meeshan laga aan munaasabadii biyogelinta aan aada sugeynay oo in badan ay daraasaadku au socday, daraasaadkuna u dhammaaday heer federaal ahaa, biyogelin weyn oo webiga laga soo jiidaya biyaha.
Laydhkii oo ma garanaysaa degmada Xamaro noo xiga, xaggana Raasa naga xiga. Hadduu Ilaahay awoodda ku siiyo, eegana waxaan bogaadinaynaa oo rabnaa jiirta Galgalli oo in la jebiyayo mashruuc LRB oo qandaraas ku qaatay, taniyo eegana aan fulin.
Waxyaala lasoo qabtay baa jiro. Kow, anteenadoo kale ee xukuumadda ay waa la qabtay, xarunta caafimaadka oo kale waa la qabtay. Wixii heer deegaanaan ka hadlayaa. Degmadu wixii mashruucda heer degmaaha waan usoo noqon doonaa, laakiin mashaariicda heer deegaan laga sameeyey, kow anteenada, laba caafimaadka, xarunta caafimaadka, labadaa mashruuc heer deegaan baa laga qabtay, iyo ballaarinta dugsiga hoose dhexe ee degmada Xaraarey. Baahidii markaa anteenadii waa la qabtay, laakiin ma ballaadhsano, waa wax yaroo inta degmada unbay ku kooban tahay. 13 qabaley bay degmadu ka kooban tahay, ma gaadhsiisana qabalayada inta degmada gudaheeda maa lagaga hadlaa anteenada. Marka saa darteed waxaan leenahay xukuumadda ka codsanaynaa, maadaama naloo qabtay oo baahidaas laga jawaabay, haddana waxoogaa maaragtay goldoleelooyin baa jira, hala dhammaystiro. Waa taa dhanka anteenada iyo isgaadhsiinta. Dhanka kale iyo caafimaadka, xarunta caafimaadka waa la sameeyey, ambalaas laakiin ma leh. Guud ahaan wax lagu soo qaado refer ruux lagu geeyo joojiye qabalada degmada shaqeeya, laba qabaalo degmada iyo jiro, labadaasaa marna dee midba meel u kacaa.
Mashaariicda heer deegaan kolley annaga waxaa naga soo gaadhay ka degmo ahaan xagga ateenka wuu naga soo gaadhay 100%. Taas iyada mataqaanaa ateenka waa ku mahadsan yahay mataqaanaa xisbiga iyo xukuumaddu way ku mahadsan tahay noo qabta ay noo qabatay. Laakiin hal arrinaa jirta oo mataqaanaa siduu Geed Saxaane iga horreeyey uu maray, adeega ateenadu degmada unbuu gudaheeda ku kooban yahay. 14 qabalay bayna degmadu ka kooban tahay. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa qabalay la arkaba in ateenadana loogu ballaariyo, naloo gaadhsiiyo waan ka codsanaynaa oo mataqaanaa waa codsiganagana mataqaana maadaama oo aan noga bartankeeda nahay inay loo tixgeliyo. Dhanka kale ateenku naga yar xunxumaadaa, iyadana ateenka mataqaanaa inay wixii in iyadana xagga mataqaanaa in nalaga saxo, iyadana waan codsanaynaa. Dhanka kale xagga degmada aad iyo aad bay mataqaanaa iyada xaggeeda, xagga mashaariicda iyo mashaariicaha iyo xagga adeeg bixinta aad buu u fiican yahay.
Waad mahadsantihiin. Magacayga Khaliif Weyrax Kaariyaa la. Hadda mashaariicda kabtan aanu ka helnay dowladnimadii jirta een annagu hadda waafaqsannahay, si kastaba dhaliilaha loo sheeg sheegee waa tanu. Waxaad ku garan boodhanku wuu noo meel maray, inkastoo qabyo yahay oo yar jiitan ku jiro. Buundadu way noo ebyan tahay, derbigii Balanbal wuu ebyan yahay, maxaan ku idhahaayey, dhaamka Garley wuu noo dhammaystiran yahay oo biyogelin baaba laga sameeyey. Marka hadda ma hadda aanu sheeganayno kuwaasaa ka mid ah. Waddadii baa naloo qabtay, laakiin nooma dhammaanin. Waxyaabaha jiitamaya waxaa ka mid ah waddada boodhanka kan in yar baa isaga ka dhiman oo jiitan kuma tirin karo. Anu eega ballaarinta caafimaadka kuma talin karo, kuma tirin karo. Daaqadaha unbaa ka dhiman. Niman si hagar la'aana u wada yay ahaayeen, iyo wixii hadda ka dhiman kolay ku tahay ma aha wax hagar aanu ka tirsan ma aha. Waqtigu waddada la bilaabay waqtigaas 4ta sano aynu ku qiyaasayno muddadaas ay tahay in badan baa jiitamaysaayo agidan waqtigaa ma dhammaanin. Halbaan la maro laakiin ma dhammaanin.
Kolkuu eega roobku do'o wuu kala gu'i, gaadiidka yaroo dhani way kala go'ayaan. Marka kaasi waa saasoo qabyadiisi way nagu rafatay, aad bay noogu rafatay. Waxaa kale boodhanku waa saasoo kale, wuu jiitamayaa, aad buu u jiitamayaa, dhanuu ka jiitamaya anugu ma naqaano, annagu waxaan canaananaa un ninkii noo dhisahay. Waxaa kaloo afarteedii buu 4 sano socda. Marka waxaa noo dhammaaday buundada weeye, wixii noo dhammaaday hadda mashruuc ega hubno oo noo dhammaaday mashruucu kaa weeye.
Waxaa la yidhaha Maxamed Siraal Xasan. Waxaan ahay odayaasha Dhuxuleed baan ka mid ahay. Haddaan ku socdo waxtarka koobaad ee naloo qabtay ee dowladdani noo qabatay, buundada kowka ah, lambar 1, Ilahay baan ku xamdiyeynaa. Shay aada u weyn oo muhiim oo noo qabsoomay weeye. Waxaa naloo qabtay oo kaleeto ballaadhinta caafimaadkuna waad booqan doontaan, indhihiinaad ku booqan doontaan. Waa naloo qabtay. Howlgalkiin baa u hadhay, qalabayntii baa u hadhay, wax kaloo u hadhay ma jiro. Waxaa naloo qabtay oo kale waddaa naloo sameeyey, ee waa jiitantaa. Hadday noo hagaagto waddaa noogu daran. Sidanadba haddaanu dhuxunnahay, qaylada aan dirsannaa waa waddo oo waa wadda cabashadanada weyne wadda ay ahayd. Ilaahay xamdigii eega idinkuwa waad soo marteen, laakiin way jiitantay, aad bay u jiitamaysaa, welina waa jiitamaysaa. Waxaa naloo qabtay oo kale boodhan baa naloo qabtay, isaguna waa jiitamaya, dowladdana noo qabatay, Allah u gargaaro, dowladdana isagana noo qabatay. Dhuxun waxyaalaha laga qabtay degmada gudaheeda waxyaalahaasaa ka mid ah. Qabalayaasha haddaanu socdo, sida Qarjajabo oo kale waxaa laga sameeyey heer center baa laga sameeyey, ceel riigana waa laga sameeyey, oo labadaba shaqeeyaan baa laga sameeyey. Way shaqeeyaan labadaba, way shaqeeyaan, waa laga faa'iidaystaa labadaba, waa laga faa'iidaystaa. Bermiil saylad baa laga faa'iidaystaa. Caafimaadka dugsi sarena waa la wadaa, gacantaa lagu hayaa, waa la wadaa. Labadaas iyaduna jirta. Garisley oo kale biyogelin baa laga sameeyey, hal haaf waxaa laga sameeyey, dhaam weyn baa laga sameeyey oo caalami ah, biyogelin baa laga sameeyey, waa la biyogeliya. Xaafad walba tuub bay ku cabtaa, xaafad Garisley ku taal oo dhan tuub bay ku cabtaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dugsiga caafimaad heer santarana waa laga dhisay, waa laga sameeyey. Waxyaalaha naloo qabtay waxyaalahaasaa ka mida.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saxane Xasan Rabaax, odayaasha degmada Dhuxun baan ka mid ahay. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa dowladdan cusub ee madaxweynaha Mustafa uu ka yahay. Dowladihii hore ee in badan soo jira, 30 sano soo jira, annaga wax alla waxay noo qabteen wuu yaraa. Dowladdantada mahad weyn baanu celinaynaa. Intii iyadu ay timid xukuumaddantada Mustafe uu madaxda ka yahay yaan indhaha kala qaadnay, nala arkay Etoobiya ba inaan ka mid nahay. Intaas waa mahadda dowladda. Waxaan jecel lahay mahaddaas kol haddaan celin annagoo odayaashii degmada Dhuxuna, shacabkiina wakiil ka ah, sidaas aan ugu mahadnaqayn iyaguna inay noo tixgeliyaan. Intaas waa intaas. Inta kale waxyaalahay qabatay anigu ma tirin karo, rag horaa tiriyey, way fara badan yihiin. Waxaa markaa ugu horeeya kow buundada. Buundada waxyaalaha ay nacfiga ay noo keentay waxaa ka mid ah, waan kala xidhnayn ciddu kolkii roobku doo laag waa laag weyn oo toga, togaasu kolkii biyuhu ay maraan habeenkii waan kala dhex jiray, baabuurtana hadalkeeda badaa. Taas waa buundada kow. Qodobka koobaad waxay isu furtay degmadii oo labada dhinacba kala taalla, way isu furtay, waan ku faa'iidaysanay. Habeenkii baan maraa, ciddaa noo marta, gaadiidkaa noo mara. Baahidu kow taasa ahayd. Midda kale ee labaad waxaa naloo qabtay boodhan sideed degmo la yidhi ha ku nacfiyeen oo dadkeeda ha ku barteen. Wakti horay ahayd, 4 saniya weliba dheeraad inay tahay baan u malaynhayaa. Goobjoog baan ka ahay kolkii la dhex dhigahayey. Marka sidii la doonahayey ma aynan noqonin, meeluu ka fadhiyana waan garan weynay. Inay yihiin nimankii qandaraaska qaatay, inay yihiin dowladda inay tahay waan kala garan laanahay. Inay intaa nugu gaadhana maanan doonayn. Waxaan doonay dadka dhalinyarada aan hadda ka horta fursadda aan helin ee baadiyaha ku nool in lagu soo ururiyo. Tiradeeda anu iga garan mahayo, laakiin boodhanku wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Waxaanad moodaa inuu in badan sii fadhiyi doonaan u malayn. Waxaan leenahay boodhankaas waa naloo qabtay, laakiin wuu fadhiyaa, wuu curyaasan yahay, meeluu ka socdan annagu garamayno. Taasuna taas bay ahayd.
Waxyaalaha naloo qabtay waxaan sii tirin karna ma aha. Waddaa jirtay, waddadu waxay jirtaa 24 kilomitir bay isu jirtaa, waa bermiil iyo dhuxun, ma dhammaystiro. Wax badanna waa ku dala in yaroo xaraar unbaa la daadiyaa. Roobku hadduu daega, roobkii guga u dambeeyey, way laagahoo dhan way wada kala xidhantay. Baabuurta yaryari yaa mari kari weyda, kuwa waaweyn joojiyo. Waxyaalo fara badan naloo qabtay wuu jiraa, ma tirin karo. Dhaamka waxaa ugu sii daran Garsiley laga sameeyey, magaalo weyn oo Garsi la yidhaahdo oo qabalo oo santar ah, dad badanay ku nool yahay. Maanta biyo xareeda oo nadiifa oo dhaam weyn oo loo sameeyey yaa biyogelin lagu sameeyey. Xaafadaha intooda badan waxay ka cabbaan ceelka, biyahaasay ka cabbaan.
Horumarro waan helnay, inkastoo horumarkii aan doonayna aanaan helin, laakiin horumar la taaban karana waan helnay. Waxaa ka mid ah isbitaalka gobolka Nogob oo degmadan laga dhisay, xarunta xoolaha gobolka oo ayadana meeshan laga dhisay, sayladda xoolaha oo ayadana la dhisay, dhaamka ay degmadu ka cabto ayaa waxyaalahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jidkanay hadda ay wadaan qoladii muxuu LRB ay wadaan. Waxyaalahaasaan ka helnay heer deegaan. Waxaan ka helnay macnaha heer federaal laamidan hadda socota oo inkastay daalan tahay oo dhaliilayna qaabkay u socoto, haddana dee waxqabadna soo gaadhay oo hadda xaruntiisa ayna degan tahay oo shaqadiisa ay waxun ka socda weeyaan. Aad baan macnaha isbeddel baan helnay baa la odhan karaa. Waana u baahannahay dee wax bersanti yar baan helnay, wax badan baan u baahnayn.
Dee waxyaaba badan baa la qabtay. Waxaa ka mid a dhulkan eega aynu joognaa ka mid a horta xafiisyadan iyo dayration iyo nolosha guud ee degmadaba ayaa ka mid a.
Dhanka jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha, maxaa laga qabtay?
Jidadku horta sibay u weydsan yihiin, way socdaan muddo badan, laakiin hadda ma shaqeeyaan. Anu meel ay ka socon layihiin waan garan waayey. Marar horena waan kala hadalnay qolyo kormeeraha, xataa wasiirada lala soo diray, waan garan weynay meel ay ka socdaan jidadkani. Hadda muddo fara badan bay taagan yihiin. Kolley qoraal ahaan uma hayo, laakiin muddo badan bay hadda jidadkani ay taagan yihiin. Weliba jidkan dhankan ay annaga iyo Dhagaxmadow iyo qaybtanta Galaasha soo martahay, qaybtanadan kamaba shaqeeya hadda, gaab baa haysta. Kan kalena isaguna waa sidoo kale. Marka ma socdaan jidadka laftoodu, way bilaaban yihiin, in la derdergeliyaan iyadana codsanaynaa. Jidadka horumartoodu annagu waxaan leenahay way bilaaban yihiin una ma socdaan, walow ay dee meelo isbeddela leeyihiin oo hadda dee adiga oo xanuun daran ku haya haddii in yar lagaa waxeeyo waad yar nafisaysaa, laakiin gaab baa haysta jidadkii.
Marka xanuunka daran waxaad leedahay garab qaad oo
Garab qaadaas iyo dee marmar in yaroo laami ay meelaha fogfog iyo aanu kaga dhacno ayaaban wax yar nafisay iska yar dhignaa. Marka rajaan qabnaa inuu maaragtay na soo gaadhaya wax yaanu naftanada u sheegnaa. Haddana sida dhinaca kale kolkaan ka eegno, waanu niyow waxaan idhahnaa kol walba wax baan kolku wax noo yar biraba waxunbaa yar qabto oo war wixii maaragtay yar qaban jiray ya ayaa yar waabiyey baan isleenahay. Marka waxaan codsanaynaa mataqaanaa oon tala bixin usoo jeedinaynaa in la derdergeliyo jidadka labadaa jid ee dhaadheerba in la derdergeliyaan iyadana codsanaynaa. Waa kan Fiiq iyo annaga isku kana xidha ilaa Garbo, kan Dhagax Madow iyo ilaa Galaarsha jidkaa cada isaguna ay isku kana xidha. Waa labada waa laami. Marka rajo weyn baan qabnay.
Marka waad tiigsateen?
Waan tiigsanay, rajo weyn baan qabnay mar hadday labadaa jidna soo gaadhaan inaanu maaragtay noloshadu ay kor soo kacayso oo aanu maaragtay si dhib yarba uga qayb gelayna. Hadda mataqaanaa xataa socdaalkanaga eegee mataqaanaa meeltagga ihi iyo noloshii dadka iyo adeegii inuu maaragtay Wax gacantanadaba soo gala yahay ayaanu maaragtay higsanaynay. Marka dib u dhac weyn ayaan tirsanaynaa. Waxaan codsanaynaa marka in la derdergeliyo oo dowladda deegaanka iyo maaragtay heer federaal in laga derdergeliya jidadkaasaan iyadana maaragtay qorshaha lagu daro.